Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan kaga hadli doono arrin cajiiba oo dabcan Soomaalida waayihii ugu dambeeyey aada ugu soo badanayay, isla markaasina aan aaminsannahay annaga iyo dad kale oo badan oo Soomaaliyeedba ay aaminsan yihiin in Soomaalida isticmaasha aysan u isticmaalin sidii saxda ahayd. Waxaasi marka aan sheego ama aan intaas sheegay, waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mid a in aad dareenteen ama aad garateenba waxa aan ka hadli doono waxa uu yahay ama aan ula jeedo kelmadaasi Soomaalida waxyaabahan kusoo badanaya. Dadka Soomaaliyeed ee muuqaalada isticmaala inta badan waayadii ugu dambeeyey waxay samayn jireen wax la yidhaahdo prank. Prankigaas inta badan way jiraan dad si iska caadiga u isticmaala oo maaragtay funny funny iyo qosol iyo habkii ay hidden camera u shaqayn jirtay ama kaamarada qarsoon ay u shaqayn jirtay oo kaleeto, oo dabcan dee waxyaabaha xasaasiga aan lasoo bandhigaynin ee si iska caadiga waxaan dhibaato qofkiina ku ahayn laga duubay, maaragtay dadkii Soomaaliyeed ee daawanayayna aan dhibaato ku ahayn iyo foolxumo maaragtay lagu soo bandhigaya way jiraan. Laakiin waxaa waayadan dambe soo badanayay dad Soomaaliyeed oo siyaabo aan anshaxa ka baxsan ilaa heer ay kufsi gaadhay maaragtay u isticmaalayay arrintaasi. Ilka Casaa ila jooga sidii caadiga ahayd ama wararkeena caadiga ahba inta badan waa falanqeeyaha barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa. Sidoo kale SSTV waa xubin muhiima oo maaragtay inta badan barnaamijyada aanu qabanno qofka ugu firfircoon ama howlaha ugu waaweyn aan wax ka weydiino weeye. Sidaa daraaddeed hadday prank tahay iyo haddii ay howl kale tahayba loogama maarmo oo maaragtay waa inuu wax ka yidhaahdo. Ilka Case wuxuu inoo sharixi doonaa bal prank waxa uu yahay. Sidoo kale wuxuu inoo sharixi doonaa waxyaabihii ugu cajiibka badnaa ama ugu dhibaatada badnaa ee ay Soomaalidu samaysay prankiga isticmaasha. Waxyaabahaasi oo dhan waxaan uga fadhinaa walaalkeen Bare Yuusuf. Dabcan magaciisa waxaan u malayn oo saxa inaydaan aqoonine, waxaa la yidhahdaa Bare Yuusuf Ibraahim baa la yidhahdaa, laakiin annaga markaan wada joogno Sayid Ilka Casaa la yidhahdaa, oo anigu waa nin sayida, sayidkii marka Sayid Ilka Casaa la yidhahdaa oo magaciisu Sayid Ilka Case dadku u wada yaqaanaan, laakiin magaciisa originalka ee saxday waa Bare Yuusuf Ibraahim. Bare Yuusuf Ibraahim,
Waadi abtireeda maanta aada mahadsantahay, agaasime Nuur.
Horta bal intaynaan u gelin prankiga iyo dhibaatadiisa iyo maaragtay pranki horta wuxuu yahayba, gadaasheenna waxaa taalla calaamadayna daawadayaasha hadda kahor ku aqoon jiray.
Aada iyo aad.
Sharaxaad kooban ka sii.
Horta daawadayaasha aad baan u salaameynaa. Sharaf iyo karaamana way mudan yihiin mar walba sida ay noogu xiran yihiin ee barnaamijyada aan usu tabino ay u daawadaan ama qaarkoodna wixii talo iyo tusaalooyin ay noogu soo gudbiyaan. Kabtan, dabcan derbiga gadaashadaha waxaad ku aragtaan sawir aysan horey daawadayaashu u baranin.
ayna u arki Aada iyo aad.
Waana silfarkii ama hadiyaddii YouTube ka timaaday ee STV la guddoonsiiyey, taasi oo inta badan ay kooxda YouTube-ka guddoonsiiyaan qofka YouTube-ka iskale marka uu gaarsiiyo 100,000 oo subscribe ama rukumasho marka uu gaarsiiyo. Marka guushana dabcan dee Ilaah subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Intaa kasokowna shacabka iyo daawadayaasha Soomaalida ee qadarinta ixtiraamka iyo maaragtay mudnaanta gooniga aan u hayno yaa guushan ka dambeeyey. Marka waa silfarkii iyo hadiyaddii ay na guddoonsiisay manoo soo hadeeye kooxda YouTube-ka ama YouTube team.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Ilka Case. Sidaa uu sheegayba waa silfarkii horta waa kana, inkasta oo aanu jeclan horta inaan waxaan ka samaynay barnaamijyo oo saan horeyba idinku sheegnay ama sawirro aan horey idinku soo bandhignayba, barnaamij aan ka samaynay baa jira celebratekiisii. Barnaamijkan ka sameynay wuxuu kusoo jiraa maaragtay line upka, waan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Inkastoon jeclayn marka in barnaamijkaas aanu idin tusno, waxa ugu horreeya aan idin tusnay inuu isaga noqdo, haddana duruufuhu marba way isbebedelaan, barnaamijkana naga soo dhex galay, waana ku khasbannahay inaanu gadaashayada soo dhigno. Sidaa daraaddeed hordhac usii qaata, laakiin barnaamijka biladaas ku saabsan waan soo wadnaa haddii la yidhahdo berri wixii loo gaadho waa daawanaysaan insha Allah. Waayahay Ilka Casow, intaas balaan hordhaca iyo kaga gudubno calaamadaasi. Pranki muxuu yahay?
Nuur, waa mahadsan tahay. Prank waxaan u malayn horta waayadan aad buu usoo batay oo dad badan oo baraha bulshada isticmaala aad bay u daawanayeen muuqaaladaasi. Ma maqli jirtay hebel xilihiisiiba meel xun alla ka geliyey?
Dadka waxaa moodaaba in nacfigii iyo maaragtay risqigii in baraanki laga geliyey, meel xun laga geliyey.
meel xun laga
Marka kuwa ku kale ku daydaa sow daawashadiisa badan, inta badanna waa wax adiga iska mala awaal iyo been ah iyo waxyaaba la isla ogyahay waxaan la duubo. Asalkiisiina de dabcan wuxuu ka yimaaday wax iska qarsoodi ahoo horta macnihiisaan horta marka hore rabaa inaan daawadayaasha la wadaago.
Marka waa been iyo khayaano.
Hadda ka hor baa nin culimada suufiyada ku dheganaa wuxuu yidhi, weli ma aragteen buu ihi suufida iyaga oo gabadh si caada u guursanaya oo meel public oo la joogo hebel gabadha loo mariy laleeyahay, anigu intaan raadiyaan soo waayey buu ihi. Maxay gabdhaha u guursadaan buu waxay dhahaan buu dhahay gabadh meel iska socotay ka heleen, marka waxay dhahayaan buu ihi ishaara kugu dhacday gabadha. Marka ishaara kugu dhacda la dhaho yaa waxay dhihi buu dhahay, hee sheekh see la yeela? Markaas wuxuu dhihi buu ihi inakeen nahu garan sida lagu yeeli. Marka wuxuu dhahay af Soomaali haddii ishaare la dhaho waa tilmaam buu dhahay. Gabadh meel socota haddaa hadda tidhaahdeed tilmaanaa kugu dhacday, naga tahay ku dhahaysaa buu ihi. Tilmaam maxaa la dhahaa? Maxaad noo sheegaysaa marka haddii tilmaan kugu dhacday? Laakiin haddaad carabiga u dhigto tidhahda gabadhii tilmaanaa kugu dhacday Ishaarada ku haysa haddaad dhahdeed intee kusoo daba ordan bu wuxuu ku dhihi buu sheekha shee la yeelaya.
Ishaarada ku haysa.
Markaas wuxuu dhihi buu inakeen anaa garansi.
Aqaane.
Haa, saasay gabdhaha guursadeen buu. Marka culimada suufiyadu markaa ku dheganaa. Marka baraanki waxaan rabnaa Marka wuxuu yidhi ummadda yaa la gumaysanine, ishaaradan af Soomaali ugu sheega dadkaa ku sirine.
Kamuna xishoon ninkaas.
Hadda dadka macnaha branka aad u isticmaala ee maaragtay nacfiga iyo risqiga meesha aad moodo inuu ka galay, waxaan leenahay horta dadka iyo shacabka idin daawanaya waxaan u fasira oo micnihiisa u sheega. Branki una la soo taagnanine. Brank horta micnihiisa waxaa weeye waa kaftan ficilha weeye oo practical ahoo wixii dadkii macnaha si caadi ahoo ay u sameynayaan wey. Asalkiisana labu u qaybsamaa. Marra waa mar naxdin ahoo wax maaragtay arrin naxdin ahoo qofkii uu ka naxayo ba qofkii waxa weeye laga duubaya.
Oo broken camal.
Marra waa wax farxad loogu talagalay asalkiisa, laakiin markaa fiiriso inta badan dee wanaagna wuu ku jiraa oo qofka inaad ka farxiso dabcan aad hadiyad u keento kale, hadiyad aad u keento kale.
Waa naxdin iyo isqajaanimo.
Laakiin Soomaalida hadda qaabka u isticmaalaan waa qaabka ugu xun weeye.
Intaynan Soomaalida waanu imanaynaa.
Weliba anshaxa ka baxsan.
Soomaalida waanu imanaynaa.
Weliba anshaxa ka baxsan.
Soomaalida waanu imanaynaa. Dadka ajaanibta ayaa branki inta badan isticmaala. Soomaalidu hadday baranaysaa oo xiiseynaysaa.
Aad iyo aad.
Dadka ajaanibta qaabkay u isticmaalaan?
Dadka ajaanibtaha, Nurow, ama ajaanibta branka waxay u isticmaalaan wax adiga iska qosolaha iyo kaftan iyo in layskaga farxiyo u isticmaalaan, oo waa wax ay ugu talagaleen un maarata iyaga inay iskaga ciyaaraan. Laakiin Soomaalida qaab khaldan u bedelay inta badan hadda markaa fiiriso dee haa Oo haa, oo qofkan waaba gaal baa la dhihi, laakiin qofkan muslimka waxaa loo baahan yahay marka qaarkood in diinta iyo dhaqanka iyo soomaalinimada iyo damiirka wax badan ay celiyaan oo qofka uu xishood iyo sariig uu leeyahay.
Haddii xitaa ajaanibta ay khaldamaana dee diin celinaysaa ma jirto.
Soomaalida marka bedeshay inta badan markaa fiiriso Soomaalida qaabka ay u isticmaalayaan, qaabka hadda u isticmaalayaan markaa fiiriso waa qaab negative oo wada khaldan oo dhaqanka aad uga fog weeye.
Waayo, Soomaalida marka waxyaabay kugu yaabka badnaa
Tusaale ahaan muuqaalada hadda ugu dambeeya markaad fiiriso ee hadda laisla wareegayay, waxaan filayaa dad badan waa ka dharagsan yihiin, baraha bulshada lagu soo qoraya, xal xataa waa la itusayay gabadh lahayd ninkaygan kaniin siinaya. Kaniinkaasi waa kaniinka markaasi dareenka qofka ee shahwada kiciya wey.
Shahwada.
Muuqaalkaasi oo baraha bulshada iyo Facebooka aad oo xitaa dad badan ay leeyihiin gabadhan yay la dhalatay, maxaa loo qaban waayey?
Aad ugu
Waa qaab anshaxa iyo diinta iyo dhaqanka suuban ee soomaalinimada aad uga fog weeye. Haye, waxaad arkaysaa wiil iyo gabadh laleeyahay way is ureeyeen. Inta badan waxaan markaad fiiriso dadka ajaanibtaha ee waxaan asalkiisa uu ka yimaaday qaabka ay u isticmaalaan waa qaab qarsoodi ah oo kamera qarsoon qofka lagu duubay oo uusan isagu la soconin wey, oo uusan war ka haynin. Laakiin Soomaalida hadda qaabka ay u isticmaalaan waa qaab ay is og yihiin wey. Tusaale ahaan kamera caadi ah la qaadana, marka waxay is og yihiin waay waxaasaan sameynaa, prank aan ka dhigaynaa, saa ula soco, wixii baa la jilaa. Marka dadka macnaha khayaali looga dhigayaa wax jira, laakiin wax jira ma wax isla og yihiin wey. Waxaan hadda la duubaye ee qofkuna iska dhigaya waxaas waxaan ogeyn, qof uu ku dhacayo way ficilka ee arrinta lagu sameynayo wuxuu iska dhigayaa wax aan ogeyn. Macnaha marka waa un riwaayad la jilaya weeye. Ayaga hadda riwaayad ba ka dhigan, laakiin saan ma ahayn asalkiisii baalkan. Gabar iyo maarata dad dabcan YouTube ley ahaa oo barnaamijyadan ka shaqeeya oo gabar iyo wiil ay isleeyihiin
Waan is urayn.
Waan is uurayn.
Macnaha xaraam isugu tagno.
Haa. Waa wax macnaha dee waxa laga carari jiray oo dhaqankii iyo islaamnimadii iyo maaragtay soomaalinimadii iyo damiirka iyo anshaxa iyo xishoodka iyo sariirta intaba ka fog weeyey inaad lagu faano macnaha muuqaal noocaasa bulshada loo soo bandhigo, adoo ka dayaya marka inaad dadkii madadaaliso oo gabar iyo wiil ay isleeyihiin waan is uuraynay, oo wiilkiina laga yaabo inuu leeyahay hal habeen baan u tegey. Wax aada u foolxun wey.
Hey.
Gabar haddana waxaa muuqaalka kor waxaan arkay gabadh meel dhar oo macnaha dukaan ah haysata, gabdhaa u yimid, laga yaabaa inay isogaayeen, waana laga yaabaa inaysan isogeyn. Gabadha marka gabdhihiiba waxbay ka gadanayeen. Wax yar kadib gabadhi waxay tiri gabdhihii markii asho wax gateen Haa, wax yar kadib adiga markay gabdhihii ay bixi rabaan alaabtooda urursadeen unba waxay tiri lacag dhowr boqol oo kuna yaa maqan ee meel ku sheegay, idinkun baa qaaday.
Cabitaan baa qabanaysa.
Naa walaalay, maanaa qaadin. May idinkaa qaaday lacagtii. Waxaa weeye waa inaad lacagtii dhowr boqol halkan bay taallay, waad ogeydeen, waa inaad lacagtii keentaan. Gabdhihii xitaa heer intay maaragtay khalkhalaan ay mid dhahdo annaga lacag walaale maanaa qaadin, Ilaahay baa nu og, laakiin heblaayaay kacbaaya taga meel heblaaya intaad tagtid lacag u soo qaad. Oo gabdhihii markay khalkhaleen ee xaaladii xumaatay, de qof macnaha aan dembi lahayn oo waxbaad xadday la yidhina waxa ku dhici kara waad ogtahay.
Ogtahay.
Ha. Oo xitaa ehelkiis dii lahay gabadhii heblaayaay, ilaan ninki iyo naagta xitaa dumarka iyo ragga isku mid maahe.
Aad iyo aad.
Ninku inta badan ceebtu waxaa weeye aad waxaa weeye
Damba kama le.
Laakiin gabdhaha dee gabadha waa waxaad haddii la dhaho.
Ah, waa dhibaato kale.
Ha, diintana markaa fiiriso ragga xagga tuugnimada yaa ku fara dhudhuuban, iyagana meel kale ku fara dhudhuuban yihiin.
Ya. Ay.
Marka xitaa marka gabadha markay tiri heblaaye kacba lacagtii soo qaaday, meel heblaaye lacag uga soo qaadi, waa tamaan la haystaa, waxaan samayn hadda ila meel laga baxsan maahe aduu ruux dul
Gabdhahaas waxay ku khasban yihiin haddii aan markaas run looga dhigi lahaa inay
inay lacagtii bixiyaan waa qasab weye, ila wixii baa lagu dul saare si macnaha adiga aadan waxaa weeye aan hadalkaas iyo waxbay xadda aan lagu dhihin lagu qabsanin oo sharaftaada iyo magacaagii uusan u dhimanin oo suuq lagu gelin oo ehelkii ku maqlin.
Aan suuqa lagu gelin. Waa in lacagtii la bixiyo.
Ha, ilaan gabadha waxaa laga yaabaa nin shukaansanayaba inuu meelaha ka dhow yahay oo islaanta wax hadda markii la dhahdo xageed in waad ka cararaysa mo gabadha shukaansanaysa baa dukaan lacag dhowr boqol oo kula ka xaday markii la dhaho, adiguna waxa weye waxaad dhun dhawaan jeebkaa ku fobi doontaa, inta biilka reerkun bay hoosta gashan doontaa.
Beelka kulley masayada loo dhiibay.
Meelaha juuska ka cabi doontaa.
Kulley masayada loo
inta maaga lagu soo adeeganaya loo dhiibay. Marka
Ay.
Markii gabdhihii xaaladda xumaatay ay gabadh ka mid ahaa gabdhihii meesha joogay midkood ay midii kala dirtay ee tiri kacba lacag meelaha uga soo qaad, waxaan samayno kale ma lehe, ila wix waana dul saaran yahay, meel loo dhaqaaqi kara ma lehe. Bay markii dambe saaday gabadh u qaaday waxay tiri kaale kaale, baraankii buu ahaa kamera qarsoon ka duubayay. Waa mar aad dhimatay oo dhididay oo sakaraaday oo maxaa wey oo ceeb iyo maaragtay iyo xishood iyo hadi waxa markaa samayn maba jirta, ma ogtahay qof adi aad asxaab tihiin oo istaqaanaan.
Gabdhihii maxay sameeyeen
Inta badan dadka isku dayana dad waxa wey isyaqaano weeye la socyaa.
Sida labadana
kuwa isqaba, kuwa sheekaysta, kuwa asxaab oo inagoo kaleeto wada shaqeeya iyo dad iska asxaab ahoo dabcadii magaalada isyaqaana weeyaan. Qof dukaanla iyo ku ka adeeganaya wax isku samay waa intaas waaye.
Aad iyo aad.
Inta badan.
Aad iyo aad. Laakiin hadda ka hor aad uguma badnaan jirin dadka isqaba.
Haa, aad ugu badnaan jirin. Marka
Hadda laakiin ma la is odhan karaa kuwa isqabay baa hadda ugu fagfag dheer?
Mehe, xalay baaban arkayaba ku kaleeto si kale ahe.
Ay.
Marka wixii marka wuxuu noqday wax dadka hadda Soomaalida ama bulshada isticmaalaysa ay ka dhigteen wax nolosha qayb ka mid ah. Gaar ahaan hadda meelaha ugu badan ee aadka looga isticmaalo waa deegaanada Soomaalida iyo Nairobi oo hadda Soomaalida ay ku badan tahay. Marka anigu waxaan leeyahay dadka Soomaalida ee YouTube leydaha, bulshada idin daawanaysa ee maaragtay subscribe-ka idin siisay ee aad meel ku gaadheen, waxa ugu muhiimsan ee idinka rabaan waxaa weeye inaad usoo gudbirsaan barnaamijyo tayo leh, ha ahaado madadaalo, ha ahaado warbixino iyo warar. Dadkana ila waxaan aan fadhina waa saxaafad, waa idaacad wey, waa TV waxaan aad fadhida wey. Dad baad wax u gudbinaysaa. Markaad wax u gudbinaysana saddex arrin ayuu qofka weriyaha tabiyaa. Saddexaasi qofka waa in waxaa weeye to educate baa la dhahaa, inuu qofka waa aad wax bartid, To inform qofka in aad war iyo warbixin siisid.
Wax ogeysiiso.
To entertain, inaad qofka madadaalisid.
Madadaalid ka qosaysid.
Saddexdaas weeye madadaalada. Marka inaad ka dhigta ma ahan wax anshaxa adoo muslin hoo Soomaali ahaa, inaad wax anshaxa diinta iyo dhaqanka suubana Soomaalinimadaba ka fog in aad intaad soo bandhigta aad dadka usoo bandhigta ma ahan. Waayahay, waxaa ku daawanayaa qof weyne, waayeela ku daawanaya, ku dhalinyaraha ku daawanaya, gabadhi wiil isugu jira, hooyaa ku daawanaysa, mid yar iyo mid weyn ba ahaatee, caruur yar baa ku daawanaysa. Ilmaha caruurtaha ee TV-ga daawanaya ee muuqaalkaa laga sii daaya, markaad gabadh islaameed aad leedahay waan uureyey adoon uureynin, wiilka yarkahe ee ku daawanaya, gabadha yarta ku daawanaya, berri ka maalin inay ficil noocaasa sameeyaan oo ay dhahaan, ilan waxaa laga yaaba waxaan adiga isaga inuu cunugan ilmahan yar inuu haystaba inuu run yahay, wiilkaas iyo gabadhaas in ay arrin noocaasa ku dhaqaaqaan berri maxaa diiday oo ficil noocaas? Ilan waa la iskaga daba xigtaa. Adigu waxaan meel mata keentay oo wixii marka aad qaabkii uu asal u ahaabaad nooc kale u turjintay ood ka dhigtay. Marka YouTube-leyda iyo dadka warbixinada iyo maaragtay waxyaabaha muuqaalada noocan oo kaleeta soo gudbinaya, waxaan leenahay wixiinu ha noqdo wax dadka wax u taraya oo bulshada wax u taraya oo yeelan kara saameyn wanaagsan, laakiin saameyn xun oo maaragtay ilaa weliga aan kaa hadhayn yuusa yeelan, oo adiga sumcadaada iyo sharaftaada iyo maaragtay diintaada iyo dhaqankaagaba wax u dhimaysa.
Aan yeelanayn. Iyo diintaada iyo dhaqankaaga. Saameyn ku leh.
Waayo berri kamaan waxaa la dhahayaa haddaad wax wanaagsan soo tabiso, markii magaalada lagu arko waxaa la dhahayaa waa kan qofkii barnaamijka noocaas aha ee aan ka faa'iidnay soo tabiyey. Laakiin markaad barnaamij ansax xumo iyo dhaqan xumo ah soo bandhigto, waa kanaan baa lagu dhahayaa, kaama hadhayso.
Aad iyo aad.
Wixiina waa wax duuban oo meesha ku jiraya, haddaadan ka saarin ilaa iyo geeridaada iyo xitaa kadibba iyo inta maalinta ugu dambeysa adduunka waxaa weeye uu dhammaanayo.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad. Ilkacsi, aad baad umahadsan tahay. Dabcan waa sidaa Ilkacsi horta uu sheegay, prank-i waxa la yidhaahdo horta Soomaali ma aha, wax Soomaaliyeed ma aha, waa wax ajaanib iyo maaragtay inooga yimid dad gaala ah.
Aad iyo aad.
Soomaalidu marka waxaad moodaa waxyaabihii iyada dhaqankeeda ahaa ay ku faani lahayd in ay mar walba uga fogaanayso wax ay ajaanib ka aragtay.
Aad iyo aad.
Haddii hadda wax ay Soomaali dhaqan u lahayd hadda dadku ay intay sameeyaan hadda ay dib u cusboonaysiin lahaayeen, reebaadiyanima loo arkayaa iyo maaragtay dad dambeeye in dadkaas yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin fikrad ajaanib keenay oo prank-i iyo maaragtay kaamarad qarsoon iyo in qofkii sharaftiisii la bahdilay iyo waxaas in la sameeyo, dabcan runtii waa ilbax firgignimada ayay Soomaalidu maaragtay ay caanka ku tahay ayay ka mid tahay. Anisaan isleehay waa la casriyeeyey hadda weliba prank-iga Soomaalidu waa dad dhaqdhaqaaq badan hadda, weliba sidii ajaanibta ay u galeen ay ugu talagaleen si aan ahayn bay intay u bedeleen. Hadda waxaad arkaysaa adiga oo jira maaragtay xaafaddii baan kusoo wacaya, waxaan kuleeyahay xafiiskii wuu gubtay.
Aad iyo aad.
Waad naxaysaa, marka waa in aan taleefon baan prank kaga samaynaya.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha aan la yaabay waxna waa wax maaragtay haddii xitaa uu khaldan yahay aadan aad ula sii yaabaynin, sababtoo ah waxaadan aad ugula sii yaabaynin diintiina kama hor imanaya, dhaqankiina kama hor imanayo.
Aad iyo aad.
Laakiin uma fiicna markaas qofkaas isaga inuu sameeyo uma fiicnayn baad is odhanaysaa.
Aad iyo aad. Kuwo qoryo isku eryanayana waa la sheegay.
Waxyaabaha aan arkay ee igu yaabka badnaa, qaar naxdin bay ahaayeen, qaarna dhaqan xumay ahaayeen, qaarna diintayba maaragtay taabanayeen oo meel kaga dhacayeen.
Aad iyo aad.
Anigu waa kolley inkastoo aan culimo ahayn, haddana culimadii way waxgaalayn jirtay hadday arki lahaayeen markaaba waxaan u malay inay si kale u dhigi lahaayeen.
Aad iyo aad. Kolley waa laga warheli, culimada waa loo gudbiya, ayagu waa update.
Waxyaabaha inta aan prank-i daawanayay igu yaabka badnaa hadda horta toddobaadkan waxaa aada loo wada wadaa gabadh iyo gabadh ninkeedii dawo ugu dartay shaah.
Kinin, aad iyo aad.
Kadibna maaragtay uu kamarada horteeda ku qabsaday, wixii ka dhacayna
Oo kuwo la u yimaaday oo gabdhahaaba igu daraaba hadal xumadoodiio.
Oo le ma kanaad rabtaa prank
Markaad caawa ugu diraysa caawa qayladaada, macnaha waxyaabaha anshaxa iyo dhaqanka iyo xishoodka iyo siriirta ka baxsan.
Allahumma aad iyo aad, Taas aada loo wada wadaa. Runtii waa wax aada looga damqado.
Aad iyo aad.
Okay, taa marka haddii dad badan baa ka hadlay oo Soomaaliyeed oo maaragtay Shiina Culay oo kale uu ka mid yahay oo runtii aan isleeyahay wuu ku saxnaa qaabka uga hadlay.
Aad iyo aad.
Dad badan oo kalena way ka hadleen. Innaga marka inaan intaa usii dhaafno kusii fogaano ma rabno, sababtoo ah inay khaldan tahayna waa la wada arkaa.
Aad iyo aad.
Soomaalida way gaadho, waa laga wada hadlay.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha marka prank-i inta aan daawanaya ama aan arkay iila yaabka badnaa waxaa ka mid ah horta arrintaa lacagta sheegaysa waan arkay.
Aad iyo aad.
Qoladan dhalinyarada ah ee wiilkii iyo gabadhu inay isu tageen oo is ureeyeen ahna, iyadana waan arko waxyaabaha maaragtay aan aad ula yaabay yay ka mid ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wiil iyo gabadh, xaas iyo maaragtay odaygeedii ah, xaas iyo xaajigeedii ah oo meel wada degan oo prank-i baan isku samaynaynaa lahoo maaragtay gabadh yar bay haystaan oo maaragtay 3 jir mise 4 jir meelahaas. Gabadhii buu ka xadayaa, gabadhii oo meelahaas la joogto oo maaragtay saddex ilmood bay leeyihiin dabcan. Gabadhii u yarayd yuu xadayaa marka wiilkii.
Aad iyo aad.
Prank-i buu samaynayaa. Gabadhii buu xaday, meelo kale geeyey oo ka tuuray oo nin kale saaxiibkiisa u dhiibtay. Kadibna gabadhii way weyday ilmihii yaraa.
Aad iyo aad.
Hooyadaa marka damaq intee lag bay noqonaya. Ninkana waxay ku ogeyd inuu suuqa galo oo magaalaysto, suuqii jiro.
Aad Aad iyo aad.
Gabalku wuu sii dhacaya, waa casar gleeq. Gabadhii way ororoday, hooyadii meelahay ororoday, wiil ilmihii way weyday, dabaqii bay kor iyo hoos uga galaa baxday, waardiyihii wixii oo dhan bay wada weydiisay, wixii waa la waayay. Ilmihii way ka soo hadhay. Ninkii bay wacday kolkay show saacad wareegeysay ee gabalkiina uu sii dhacaya, salaaddii maqrib la aadimayo.
Aad iyo aad.
Iyo ninkii wacday, waxay tihi gabadhii fara kuma hayo. Xilligiibu isna qayla afka furtay, waa gabadhu isagoo xaseeyey.
Gabadhina isaga xaseeyey.
Isagaa xaseeyey, ha.
Aad iyo aad.
Hooyadaasi marka haddii ay ama dabaqa iska tuurto ama maaragtay ama naxdin darteed ay u dhimato, qalbigeedu jabo, wax macnaha dhibaatada ninkaasa gaarsiiyey.
Ama naxdin darteed ba u dhimato, ama ay qalbiga wax ka noqoto, Aad iyo aad.
Xilli laysla rafaaday oo isagana gurigii gurigaan isugu nimaadna la yidhi, markaasu haddana naqdin garhka usii geliyey.
Aad iyo aad. Oo gabadhii yuu canaananaya.
gabadhii oon hadliba karin oo ilmaheedii maqan yahay Yuu canaananaya. Gabadhi marka waa xilliga waa 3 saac habeenimo isla gaadhay inta waxuun maaragtay kadeedayay.
La raadinay. Aad iyo aad.
Gabadhi maxay tiri marka? Waan iska bixi, meeshii iigu dambeysay waan iska fadhiisanaya.
Aad iyo aad.
Bal inaan wuxuun Ilaahay Oo ituso.
Uu ituso. Raq iyo ruux.
Raq iyo ruux. Xilli waa meel haddii ay ogtahay inay galabtaba ka weyday iyay haddana nafta maaragtay ku sasabaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waa dhaqan xumo aada u weyn weeye waxaasoo kale in xaaskaaga aad ku samayso.
Aad iyo aad.
Iyadiina maalin dambe tiri waan ka aarsano, isagoo suuqa ku maqan oo aliye alle yahay yay tidhi intay isbitaal tagtay magaalada geeskeeda kale ku yaallo oo show isla yaqiineen, yay tidhi waan dhiig baxaya, tii oo ooyeysa.
Si uu soo ordo.
Soo orday.
Aad iyo aad.
Waan dhiig baxayaa abo, maxaa kugu dhacmaa? Alla dhiigun baa fakaday oo show uu reynay lahayd baan u maray.
Aad iyo aad. Markaan buu isdheedna wiil baa soo
Kolkaas wayba dhimatay. Isbitaalkii buu tegey, meel yaroo qolada ka duubanaysaa marka. Isbitaalkii oo dhex warwareegayo, kolba meel weydiinay, way ka tagtay. Haddana intuu meel warwareegay soo wacay, taleefonka maana qabanin. Isbitaal kale oo geeskii magaalada uu kaga yaallay, gees kale kaga yaallay.
Kii marka maxaaladii wax loo qaban waay dhihi rabtaa. Astaqfirullah.
Yay aaday haddana. Waxay tiri haddana kii kale markay tiri alaabo maxaa moogin, ambulance baa lagu carara, kii kale la geeyey.
Haye. War ilaa amarkiisu badan waa waxyaabaha cajiib.
Waxyaabaha cajiibkaa wey.
Oo aad.
Arrintaa horta waan arkay oo macnaha iyadana kaasi kaga aarsato, macnaha dhibaata u geysatay.
Dadka qaar hadday Aad iyo aad.
Waxa kale intaasoo dhan iga sii daraa waxaa weeye qoys Soomaali ah oo runtii intaan muuqaalada daawanayay dadka igula akhlaaqda badan ba ahaa oo runtii aad sharaf u lahaa oo dad aad u wanaagsan oo waxyaaba wanaagsan soo gudbiya ahaa yaa yidhi prank-i baan samaynaynaa.
Kuwaasoo kale ugu daran, meel xun bay ka galaan. Astaqfirullah.
Yaa yidhi prank-i Yaan samaynaynaa.
yaan sameynayna. Haye.
Way isla ogyihiin labadooda prank-iga.
Sax.
Cidda prank-iga lagu samayn waayo waa daawadayaashii.
Haye.
Daawadayaasha prank-i lagu samaynaya.
Aad iyo aad.
Meesha dadka wada jooga prank-i isku samayn jireen, Qoyskani daawadayaasha bay prank ku samaynayaan.
Daawadayaasha ku sameynayaan. Marka maxay leeyihin marka waan isfuray leen.
Maxaad
Astaqfirullah.
Ma waa kalaa meesha yaalla, gabadhii baa meesha soo fadhiisto ooyeysa oo le wiilkii ninka wuu ifuray.
Waan gartay.
Gabadhii ooyeysa oo ninkii wuu ifuray leh baa meesha soo fadhiisanaysa.
Waa tahay.
Saa way waday, way waday, balay waday, meesha isku barteen, siday usoo wada noolaayeen, dhibaatada soo kala dhex gashay, wixii intaan hadda way qiirsanta, ilin baa ka da'aysa.
Waan gartay. Talow basbaas bay indhaha
Ha, waxay tidhi ninkii saasaan ku kala tagnay, waan furahay, garoob baan ahay.
Ee daawadayaal la socda.
Ee daawadayaal la socda.
Astaqfirullah. Wallahi billahi waa waxyaabaha yaab kale.
Xilli dambe ayar meesha Daaha gadaasha ka soo baxo, ayar ba soo ag fadhiista, xabiibti maxaad le goormaa
Bal gabar adiga.
Xilliga alla ma baraanki waa waxaan duubay wallaahi. Marka waa wax aad dhibaato ula weeye.
Nuurow, waad mahadsantahay.
Ha.
Waa waxyaabihii aad ku aragtay weye. Ku qori dadku caydhsanayana Ilahay dadka waa tusay.
Waan arkay. Hay.
Oo ruuxii inta nafta qaba dadka kula wareegeysanaya oo qori lagu caydhsanayo, war carar, war nafta, war qori caadi hadde oo xabad ah Qori xaabaa kama hadlaye.
Waa ku xabad.
Xabad caadi oo ruux lagu caydhsanayo, waa prank la leeyahay oo qofka nafta intay qabaad kolba ruux kula wareegeysanayo. Adigu bal qori ruux kugu xabad nin hadda magaalada adoo dhex socduun qori kugula soo bad, maxaa samayn lahayd? Soo inay shalay nafta kaa baxduun u malin maysid.
So waa gabadh dhan oo beer dhex socoto oo meelaha la yidhaha beerta xorriyad oo kale iyo beerta nabad oo kale iyo dhex socoto, kolba laba wiilo meel fadhiya inta tagto, walaal nin baan rabaa, nin maidinku jira guri.
Wakaas muuqaalkana waan arkay walaal, gabadhnimada ku weynaadee.
Nin baan rabaa.
Rabaa aan isku ha wax noocaasa adiga fiiri. Waxaan daawanaya maa hore gabadh YouTube-keedana caanka ahoo la dhaho Nicmo Joker, yaa nin la dhaho Farax Murtiilo, isagana Fanaaniinta ka mid ahaa yay wacday.
Fanaan. Abwaana.
Abwaana ah. Marka waxay leedahay Faarax baan wacayaayo, ila waxna waa muuqaal, waxna waa wicitaan prankiga la sameeyo.
Waa kii
Ha, oo qofka codkiisa duubaysa intaad loudspeaker ka dhigtaad, kamerada adigana waa fadhida caadi waa lagu arkaa. Marka waxay tiri Faaraxow, arrintaas maxaad igu samaysay walaalow? Adigu ahaa qof igu sameeyey, waa la ii kaa sheegay, gabadh dumaashidaah baan ahay, waxaas kaama filaynin. Marka waxay iska dhigaysaa wax ooyo, mar bay nafta iska qaaday la talaayo way dhihi. Markaas wuxuu dhihi isagana intuu run u marayo, wuxuu dhihi taqaanaa, walaal Nimco, Nicima, walaal isdeji, maxaa dhacay? Aniga walaal waxaad sheegaysa warkama hay walaal, maya waad u qasaday, waa la ii sheegay, adigu weliba waan ku arkay muuqaalkaaga bay dhihi. Markaasay way qosli marka. Ilaahay markiisu badana. Marka waxyaabaha noocaas oo kaleta ahaa qofka laga nixinayo, haddii qofka nafta ka baxda waa ka warraniyo intii laga nixiyo iyo waxyaabaha qaarkood waa nafka bax weeye.
Haba iska nixinxiya, haa, waa nafka bax weeye, haba iska nixinxiyaan, laakiin waxyaabaha diinta iyo dhaqanka ka hor imaanaya Soomaalidu inta badan ha ka taxadaraan.
Nafka bax weeye. Aad iyo aad.
Prank-i horta aniga sida ila quman, annaga prank-i ma samayno, youtuber baan nahay, intaasaan idin soo horfadhinaa, haddana ma samayno. Inaan samayno waan damacnay oo marar aan inaan samayno damacnay way jirtaa oo aan xitaa dad muuqaalo ka duubnay, laakiin waxaanu ku dhici weynay inaanu idiin soo gudbino.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah wax aanu necabnahay wey. Marka aan duubnay qofkii oon isugeyn oo kaamarad laga duubay inaanu idiin soo gudbino waan ku dhici weynay, waanu joojinay. Marka ma fiicna inta dhowaan laga shallaayi lahaa oo muuqaal xun ama kaa baxay ama wax kaa baxay aad dhowaan ka shallaayi lahayd, waxaa ka wanaagsan adigoo marka hore waxaan saamaynta uu yeelanayo ama sumcadaada uu ku yeelanayo ama dhaqankaaga iyo diintaada uu ku yeelanayo ama dadka daawadayaashaada ah ee qiimaha badan ee kugu xidhan ee akhyaarta ah ee culimi iyo maaragtay isugu jira, dad kaleba isugu jira, saameynta ku yeelanayo inaad ka fikirtaa muhiima. Marka prank-i annaga sidaada iyadaba maaragtay ma jeclin. Dadka isticmaalana waxaan leenahay haddaydan iska daynaynin walaalayaal, si qurux badan oo aan diinteennii iyo dhaqankeennii soomaalinimo midna aan waxba u dhimaynin maaragtay ku sameeyo, oo diinteenni islaamkana aan waxba u dhimaynin, dhaqankeennii soomaalinimo ee iyo xishoodkii iyo maaragtay milgihii asluubtu ku salaysnaana aan maaragtay dhibaato u imanaynin, aan u keenaynin u sameeya. Haddii aad awoodaanna iska badaaya. Waxaan waa been iyo khayaano, been iyo khayaanana waxa kaa soo galaya haddii xitaa ay milyumaad kaa soo galaan, waxaan isleeyahay ma aha wax saxan, wax saxan ma aha. Marka been iyo khiyaano intaad ku shaqaysan lahayd, wax xaqiiqa ah idinka oo maaragtay tabiye ayaa idiin dhaanta.
Nuur, hal muuqaal baan ku darayaa. Gabdhaha iyo ragga isku mid maahan. Gabdhaha dee iyaga xishood dheeraad ah iyo sariig baa looga baahan yahay. Muuqaal waxaan daawaday gabadh wiil suuqa dhexdiisa.
Yay macnaha caan ku yihiin dhe maaragtay dadka waa looga wada baahan yahay xishoodka iyo sariigta.
Dee aad iyo aad, laakiin iyaga gaar bay Gaar bay iyaga leeyihiin dumarka, waxaa weye xishoodka waa loo badiyey.
Isaga gabdhaheena Soomaalida caanka ku yihiin.
Marka gabadh Soomaaliyeed oo wiil meeshan joofka hayo halkan kuleetiga ku dhegan suuqa dhexdiisa oo ila waraa waad ikhayaantee ifur.
Fura.
Isagiina uu leeyahay na orod xaafadda aad, oo dadki intay isugu yimaadeen la yaaban yaho laleeyahay. Qaar waxay dhahan dadkii, war maad aqalkii isla tagtaan oo gurigii tagtaan ood meelaha wax wixii aad si hoose gamco gali jira hoos baa loo dhaqaaya aad si hoose ku xalisaan. Meeshii faras magaalaha ee labada dhinac dadka u kala socdayna, laamiga xaggan iyo xagga laba dhinac la marayay, intay istaagan oo ay ninkii joof ku dhigtay gabadhii, waa gabadh xataa laga yaaba inaan la guursanin weli.
Oo dhalinyaro ay tahay.
Oo dhalinyaro ah yaa waxay leedahay, waryaa ifur, tuugiyo khaayinka waad khiyaantee. Isagana wuxuu leeyahay, raxan wallahi waan garaaci doonaaye maad naga qabataan buu leeyahay.
Naga xaafadaad bule.
Rag iyo dumar baa isugu yimaada meesha, dadki way yaaban yihiin. Rag dadka qaar baa marka wiilkii bay ku xanaaqayaan oo ay ku qamaamayaan oo Xaggee Xaggee ka ogyihiin dadkan?
Dadkan marka ma
Waa allahood alla weeye.
Waana suuqii Fox Pop.
Suuqa dhexdiisa weeye, oo dadkii adeeganaya, haweenkii iyo raggii, wax saa isu dabamaraya aad yaabayso ood meesha shinni u malaynayso bay joofka isku dhegan yihiin. Haye, wiilka marka gabadhaa ka il adag markaa fiiriso, wiilka isagu iska taagan yahay oo dee qofka iska taagan wey.
Isagaa Marka
Marka waa isaga dulmana, waana qofka lagu dhegan yahay wey. Halkan baa haysataa.
Isaga marka ma ogyahay kaamarada?
Isla ogahay maan kolley umalanayaa. Marka wuxuu leeyahay, waxaan yaana dhaafay naanod xaafadii aadoo xagga aan ku wada hadlaynaa. Iyadana wuxuu leeyahay, maya wallahi inaan kaa yeelina, khaayin way khiyaantay, fur intaan ku dhigtay adu bal si dhawaa kane. Dadka marka meesha ku yimaado, marka qaar baa xoogaa ma hortay dadka moota, qaar baa sayflaboodhe, qaar baa xanaaqa wiil kusoo boodiyo, dumarka qaar baa gabadhi kusoo boodiy, nimanka lagaa qaadi xisho, gabadh baa tahay oradoo waxaa weeye xaafadii aada. Maya wallahi baana yeelanina, way kusii dhigan tahay, wayba kusii dhegiba.
Wayba haysaaba.
Way haysaa. Waa gabadh Soomaaliyeed oo laga baahnaa sharaf leh, ciisi leh, karaamo leh, diintu karaamaystay, oo looga baahnaa in waxyaabaha noocaas oo kaleetaha ay Aysan ku dhiiranin oo ay iska ilaaliso, ay muuqeeda iyo sharafteeda iyo maaragtay diinteeda iyo dhaqankeeda subanba ay ilaaliso.
Aysan ku dhiiran.
Waayo gabadhaas wiilal iyo waxa weeye gabdho iyo aabbaa yaa la dhashay, aabbaa dhalay, hooyaa dhashay. Waxaan u malaynayaa dadka qaar haddaysan dayuusiin ahayn ku farxmayaan gabarhtoodaha in maanta suuqaas muuqaal noocaasa iska duubtay wiil intay joofka iyo halkan ku dhigto, in suuqa dhexdiisa ay leedahay ifur iyagoon isqabin. Muuqaalada anshax darrada ee noocaas la soo gudbinaya, fariinta ugu habboon ee ugu qurux badan ee u gudbinayna waxay tahay YouTube-leyda in ay iska joojiyaan oo baraankiga haddii ninku uu islaan qabo oo YouTube le ay yihiin, ilaa hadda waa badan yihiin moogtahay.
Way badan yihiin, ha.
Reeraha YouTube-ka leh oo maaragtay YouTube-ka Soo fadhiisteen.
Lamaanaha soo fadhiista.
Waxa ugu habboon ee ugu qurux badan waxaa weeye ninku inuu gabadhiisa hadiyad inta u keeno inuu kaga farxiyo baraankiga uu uga dhigo wax maaragtay farxad ah oo
Aan dhibaato ahayn.
Qaab wanaagsan uu isticmaalo oo dhibaato uusan u isticmaalin, oo furiinkan iyo waxyaabaha noocan oo kaleeta ah. Culimadana dabcan waxaan filaya inay ka hadli doonaan. Anaguna barnaamij noocaas insha Allah waan soo wadnaa oon culimada rabna inaan barnaamijka noocaas u bandhigno. Dadka kaleeta ee muuqaaladan madadaaladaha soo bandhigaya ee YouTube-ladahana, ayagana barnaamijyo maaragtay kuwan ka qurux badan oo anshaxa iyo dhaqanka iyo diinta iyo maaragtay sharafta iyo karaamada ilaalinaya in dadka ay usoo gudbiyaan, oo iyagana aysan magaca iyo muuqa iyo sharaftaba aysan iskaga ciyaarin, oo barnaamijyo tayale ay dadka usoo gudbiyaan.
Waa hagaag.
Marka waxaan filayaa fariinta inay gaari doonto YouTube-ley fara badan oo muuqaalo aan wanaagsaneyn soo bandhigay.
Waayahay. Insha Allah way gaari doontaa. Ilaahay ha ku anfaco, inaa Ilaahay anfaco yeelanayo inay anfaco yeelan waayo wayna kala garanaynin. Ilaahay ha laakiin ha ku anfacaan leenahay. Wixii wanaagsan wanaag baan la jecel lahay. Ha iska daayaan maaragtay waxyaabaha dhaqankeena iyo diinteennaba ka hor imanaya. Maaragtay wixii wanaagsan ha uga faa'iidaystaan, oo prankiga si wanaagsan baa loo samayn karaa. Anusaan aaminsanahay haddii in la sameeyo la damco, inkastoo annaga aan saan horeba idinku sheegay aanan jeclayn wanaagiisa iyo xumaantiisaba, haddana si wanaagsan in loo samayn karaa. Hadda haddii aan si wanaagsan u samayn isnidhaahno, si un baan u samayn lahayn sidan hadda dhaanta aan isleeyahay maaragtay fadeexadda ah. Marka walaalayaal iska daaya. Haddii aydan dayn karinna qaabka wanaagsan u isticmaala intaad awoodaan. Waaya Ilka Casow, maalintaad wiishka raacday, sheekadii wiishka adiga inta badan aad loo soo qaataa hadda dadku marka ay
Wiishka kamera xitaa ku xirnayd.
Maalintaad wiishka raacday, haddii kamarad qarsoon ay gabdhihii waa isagii lahaa kaa duubi lahaayeen oo YouTube la soo gelin lahaa, ama markii aad ka degeysay lagu odhan lahaa yarka yarka muuqaal qarsoon baan kaa duubayna raalaaw, maxaad samayn lahayd?
Horta wiishkaas kamera ku xirnayd.
Hay.
Muuqaalkii waa duuban yahay, muuqaalkaas waa duuban yahay.
Sidiisa ugu duwan yahay.
Wiishka caadi ah kamera ku xiran.
CCTV.
Aa, wiishku waa wiish dhaldhalo ahoo gabdhuhu markay kasoo baxaan guriga ay suuqa soo aadayaan bay isku soo dhex hagaajiyeen.
Isku sii dadaawada.
Aa, marka qaar baa xafiiska ka fiirfiiriyay markay xijaabka yar martaqa. Marka muuqaalka wuu duubay horta, wuxuu ku jira computer ku jiraa. Haddii la duubi lahaana oo iyagoo ay duubi lahaayeen Prank igu samayn lahaayeenna si kale ahaan lahayd.
Waan ka doonan lahaa.
Marka
Maxaad samayn lahayd haddii prankiba kugu samayn lahaayeen oo xitaa kula sii hadli lahaayeen oo Kaa hadli lahaayeen oo marka aad baxdo ay ku odhan lahaayeen yarka muuqaal baan kaa duubnay, maxaad samayn lahayd?
Oo weliba iga hadlin lahaayeen? Walaahi facshir baa dee noqon lahaydba.
Ay.
Anoo tii hore u adkaysan lahaa laxogeedii, haddii haddana dhoo pranka kaa duubayn, waxaan u malayn Inaanu dee waa dumar ma dili karee, waan barbar yaraa walaalayaalo iga Ha, waxaan soo bandhigin baan dhihi lahaa un.
Iga dhiliida.
Marka had iyo jeer gabdhaha waxaa looga baahan yahay, horta gabdhaha Soomaaliya waxaa looga baahan yahay xishoodka inay badiyaan, waxyaabaha noocaas oo kale ah inay iska ilaaliyaan. Gabadh macnaha wiilal dhowr ah intay soo dhex gasho, soo dhex fadhiisto oo le macnaha walaalayaal gabar baan ku gabarnimaan ku weynaadee, Ha ii ciidama oo maarata hal ii guursado, waa waxa maarata aan qurux badnayn weye.
Nin ii raadi.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenahay sharaf iyo karaamo ayaan idin haynaa. Muuqaalada noocan oo kaleta anshaxumadaha idinka idinma fiicno, diin ahaan iyo Soomaali ahaan, dhaqan ahaan idinma fiicno, ehelkiina iyo dadkii idin dhalay iyo walaalihiina iyo daawadayaashana cidna uma fiicno.
iyo daawadayaashiina
Marka wiil rag aha oo ceebtu waxaa weye inta badan aysan qabanayninba isaga yaa maarata yaan lagu dayan. Oo waa artay markii hadda ilmuhu markay yaryar yihiin, gabadha iyadoo yar baa loo bilaabaa dharka in loo xiro. Wiilku isagoo futo qalaalan buu 9 6 jir uu xaafadaha iska wareegaa, lagama cabsi qaba isaga kan in hadda wax laga gooso, wax uu sameeya waxba isaga wax isaga soo raaci ma jiro. Laakiin dumarku waxa weye waxaa looga baahan yahay inay iyaga is asturaan oo waxyaabo badan oo raggu uu sameynayo in iyagu ay ka dhowrsadaan oo aysan ku daynin, oo weliba dhiiranaanta ay ragga ka daran yihiin inay iska joojiyaan, oo ragga ay joof ku dhigayaan suuqa dhexdiisa ee si isagoo qabo ifur ay leeyihiin.
Gabadha ka duwan tahay. Waa
Marka aad baan daawadayaasha u salaamaynaa, gabdhihii wiilalba ixtiraam iyo wanaag iyo xurmo iyo qadarin baan idin haynaa, waana idin jecelnahay. Talada waxaan idin siinaynana ma aha inaan annaga waxaa weeye wax idinka daynoon idin ceebeynayno ama idin facshirayno, waayo muuqaaladii kuwiinii baa waxaa weye naga soo horreeyo YouTube-ka dhex yaalla. Laakiin annagu waxana waa talo iyo in waxyaabaha qaar laga xishoodo oo aan lagu dhiiranin.
Aad baad mahadsantahay.
Weliba dhaqanka iyo diintaba aad maaragtay, U taabanaya.
Loo fiiriyo. Aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Inta aynu barnaamijkan daawadayaal Baraankidiid baa la yidhahdaa barnaamijkan, Baraankidiid barnaamijka lamid intaynu ku kulmi doono, Ilka Case iyo aniga oo Nuur Maxameda waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadiino. Waxaana idinka rajaynaynaa in aad diidaan baraankiga dhaqan xumada iyo maaragtay fadeexadda iyo naxdinta qaabka daran loo isticmaalayo oo aad kasoo horjeedsataan. Diida baraankiga sidii uu muxuu ahaa ninkii Abuukar Cawaale qaadka u diiday.
Diida qaadka.
Qaadiid maaha.
Qaadiid ah.
Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay Baraankidiid weeye barnaamijkani.
Baraankidiid
Diida baraankiga, hal meel uga soo wada jeedsada si uusan dhaqan xumo intaa ka badan inoogu sii faafinin. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo isku duuban bahda SSTV, gaar ahaana Nuur iyo Barre Ilka Case, waxaanu idin leenahay guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.